Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kalsan, wuxuuna inkaga imaanaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaa la diyaara anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxda dowladda, midowda musharaxiinta iyo shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey heshiiskii xalay lagu gaaray magaalada Muqdisho oo lagu baajiyey banaanbixii dhici lahaa maanta oo Jimco ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu sii kordhay cudurka COVID-19 dadka laga helay. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo burburiyay iskuul qadiimi ahaa ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada Puntland oo looga hadlay amniga iyo dardargelinta dowladda. Akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, qodobkan inkaga hayan waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin maleeshiyaadka Shiicada ee ku yaala Suuriya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaa iyo war kaloo faahfaahsan, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Ogeysiis muhiima: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Awees uu ka howlgeli doono xaruntiisa International Hospital ee magaalada Nairobi laga bilaabo 25-ka bishan koowaad January 2021 ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Maaja. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi waxaa la ogeysiinayaa in weli ay shaqeynayso xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, halkaas oo diyaar ay idinkugu yihiin khubaro iyo dhaqaatiir caafimaad. Cid walba oo doonaysa la kulanka xaruntiisa International Hospital waxaa la ogeysiinayaa in weli xaruntiisa ay sii shaqeynayso. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriira taleefanada shaashada idinkaga muuqda.
Ladan Restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqa leh oo si heer sare ah loo diyaariyey, cabitaano kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la miiray ah. Ladan Restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaanba cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaana ka mid ah cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela noocba nooc loo sameeyey, caanaha geela, soor, muufo, malaay, maraq la cabo iyo noocyada kala duwan ee qudaarta karsan iyo tan aan karsanaynba. Waxaa intaa dheer in Ladan Restaurant kuu diyaarinayso cunooyinka munaasabadaha gaarka ah sida aroosyada, dhalashooyinka, kulamada dadweynaha iyo wixii la halmaala. Ladan Restaurant waxay furan tahay 24 saac. Xilligaa tagtaba adeega cunnada waad helaysaa. Hore u gaar Ladan Restaurant oo ku taalla xaafadda Edmonton ee waqooyiga London. Adreeska oo buuxana waa kan shaashada ku qoran.
Madaxda dowladda, midowda musharaxiinta iyo shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiskii xalay lagu gaaray magaalada Muqdisho oo lagu baajiyey banaanbixii dhici lahaa maanta oo Jimco ah. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Afgooye.
Maanta oo Jimco ah, 26-ka Febraayo, waxaa la filayay Muqdisho inuu ka dhaco dibadbax ay soo qabanqaabiyeen midowda musharaxiinta Soomaaliya oo looga soo horjeedo wakhtiga inuu ka dhammaaday madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ay shir wada yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno uu hogaaminayey iyo dhinaca kale ee midowda musharaxiinta, iyadoo la isku afgartay in marka hore la baajiyo dibadbaxa, islamarkaana 10 maalmood gudahood lagu qabto dibadbax nabadeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo isfahamka ay wada gaareen xubnaha midowda musharaxiinta, islamarkaana ay ka tanasuleen in dibadbixii maanta la qaban lahaa ay baajiyaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhanka midowda musharaxiinta ama mucaaradka u hadlay ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in wax kasta la isku afgarto oo heshiis laga gaaro, balse waxa uu dalbaday in qodobada ka soo baxay shirkii xalay la dhaqangeliyo. Haddaba bulshada qaybaheeda kala duwan sidee u aragtaa in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarraysa oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ay isfaham ka gaaraan khilaafkii jiray?
Aad ugu faraxsanahay heshiiskaas la gaaray. Sidaa wada ogtahay, jimcihii hore waddooyinka xiraa dhibaato badanaa ku jirnay, laakiin maanta waxaa moodaa inay waddooyinku furan yihiin. Aadaan ugu faraxsannaa midaas, waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Ilahina waxaan ka baryaynaa nabaddan inuu nabad noogu sii daro.
Libiya waa aragteen, Suuriya waa aragteen, dadkooda halkaa noo jooga.
Oo marti noogu yihiin. Marka waxaan leeyahay madaxda sharafta leh, madaxweynaha Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Shariifka, waxaan jeclahay inaa oo nabad raadiyaan Soomaaliya si ku dhisnaa laheeday, inaa falkeeda galaan. Burbur waa soo aragnay, dadaa nooga dhammaaday, dhallinyaraa nooga dhammaaday, hooyaa nooga dhammaaday, mafaad ilmaha nooga dhammaaday, qaxaa waa galnay, faa'iidadeeda leedahay waa aragnay.
Waxaa muuqanaya isu soo dhowaasho madaxda ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale midowga musharaxiinta, balse lama oga dhaqangalka qodobadii ka soo baxay shirkii xalay Muqdisho ku soo idlaaday. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 uu sii kordhay dadka laga helay. Dhanka kalena waxay kaga digtay ehlada dadka laga helay cudurka COVID-19 in aysan soo booqan bukaanka. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Macalim.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19, ayadoona sheegtay in dadka laga helay cudurka coronavirus ay sii kordhayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa dhanka kale sheegtay sababta bukaanada dadka eheladooda loogu diiday inay gudaha u galaan isbitaalka si ay usoo booqdaan dadkooda, waxayna taasi ku sheegtay inaysan wanaagsanayn sida ay ku taliyeen dhakhaatiirta, maadaama cudurka ay sii qaadi karaan una gudbin karaan bulshada inteeda kale.
Waxaan arkaynaa annaga runtii intii aan ilaa iyo bishii February, bishii hore aakhirkeeda ilaa iyo bishaan, faafidda inay badatay magaalada si fiican aad si badan uu ugu jiro. Annaga ma lihin awooddii lagu sii baari lahaa inuu yahay kuwan wadamada qaarkood laga helayo isbedelayo variant ay leeyihiin cusub, laakiin waxaa noo maqan shaybaara loo diray, yani samples laga qaaday dadkii la baaray oo Soomaaliya oo dhan, bal inaan ogaano noocuu yahay iyo siduu yahay. Marka laakiin faafitaanka waxay u eg tahay inta calaamado iyo aan aragna indications in wax yacni kii hore ka xawli ah inuu jiro. Mar walba oo cudur noocan uu yimaado, waa marka ugu horeyso emergency weyn waaye oo dadka waa laisdhexyacaa, qof walba iyadoo uu leeyahay kaalmo geyso. Laakiin waa jirtaa in dadkii markii hore ay kusoo yaaceen isbitaalka, oo hadda haddaad tagto waxaa iridda taagan dad badan oo qaraabo saaxiib ah soo booqan rabay, laakiin la celiyey. Waxaa loo celinaya wax kale ma aha, cudurkan aad iyo aad u faafa. Waxaa jira gabdho iyo wiilal badan oo nurse ah oo kalkaaliyayaal ah oo loo diyaariyay inay dadkaas kaalmeeyaan. Dadka waa u baaqaynaa mar labaad. Waxaan isku dayeynaa in baahida qofka gudaha ku jira la kaafiyo oo qof walba qof uu u adeego oo la kaalmeeyo marka uu tagayo suuliga, markuu cuntada cunaayo, kaalmada ugu badanoo la siin kara in la siiyo, la yareeyo dadka maaragtay u galaya. Waa dhici kartaa qof waarid ah inuu damco inuu soo arko qofkii meesha ku jira. Xaalado qaas waa loo ogolaan karaa in qofkii dharkii oo taxadarka loo geliyo uu qofkii kortago waqti yar cayiman, walow weli ay takhaatiirta qaarkood diidan yihiin in saas la sameeyo, laakiin waa waajib in dadkii kale laga xayiro, qofka loo adeego, laakiin uusan dhibtoonin. Waa wax aad iyo aad loogu shaqeynaya, wayna jirtaa kaalmada, laakiin mararka qaarkood waxaa iska jira dadka inay rabaan iyagoo tiro badan inay qofkii kor tagaan, mana suurtoobi kara.
Dad badan ayaa bilihii lasoo dhaafay u dhintay xanuunka COVID-19, iyadoona la sheegayo islamarkaana laga digayo in cudurkani uu sidii hore ka khatar badan yahay. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa burburiyey iskuul qadiimi ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, haatan ay wax ka baranayeen in ka badan 3000 oo arday. Qodobkaasoo faahfaahsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxmed Afgooye.
Qaybo ka mid ah qolal ay jiifanayeen ardayda wax ka barata dugsiga Hooyga Xamar ee magaalada Muqdisho ayay ciidanka booliiska Soomaaliya saake burburiyeen. Waxay gudaha u soo galeen, sida maamulkii ardadaba ay noo sheegeen, ciidanka iyagoo hurdada ka jafay ardayda xilligaa oo ay jiifeen. Waxaana walwal iyo walaac soo u wajahay, sida maamulka iyo ardadaba ay noo xaqiijiyeen, ardayda, maadaama aanay filayn in askar ka tirsan ciidamada dowladda gudaha ay u soo galayaan halkii ay jiifeen. Sida idiin muuqataba, waa sariirihii ardayda ay ku jiifanayeen oo dibadda lasoo dhoobay. Qolal ardayda ay jiifanayeen ayaa gebi ahaanba ciidamadu ay burburiyeen, iyadoo muran lahaanshaha dhulka qayb ka midana uu jiray, balse.
Qaar ka mid ah ardayda ee saakay walwalka ama cabsida ay soo wajahday ayaan kala sheekaysanay sida ay wax u dhaceen.
Qoryaal nagu qabatayna waa argagaxnay. Markaa argagaxnay ee banaanka noo soo bixiyeen, saf eena geliyeen, eena fadhiiseen, qorayaasha madax nooga qabteen. Marka qorayaasha madax markay nooga qabteen, intaasna cadaalad daro waaye in meel iskuul sharciyeysan oo dowlad leedahay haddana in oo qori lasoo geliya qalad waa. Marka midaas marka in oo marka dadkaas wax laga qabto waa.
Ayagoo kor ka soo boodeen aragnay oo qoryo nugu qabteen, soo xalisay cayaal yaryariis oo anaka xataa naasi yar oo an ees yar aa joogo, 8 jir, 10 jir aa joogo.
Dhinaca kale, maamulka iskuulka Hoyga Xamar ayaa dhankooda sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in arday goob ay wax ku baranayeen ama ay jiifeen ciidamada dowladda in gudaha ay u soo galaan oo ay burburiyaan, taas oo ay ku tilmaameen in madaxda sare dalka ay soo farageliso islamarkaana wax ay ka qabato.
Dacwadaa jirtay dad gaara ay sheeganayeen, laakiin dhulkaani waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed iska leh. Dadkii awal hore looga qaaday waxaa jirtay bulletin official wax leedaa jiray, warqadihii bulletin official bulletinkii looga qaaday dhul kalea la siiyey. Dacwadaas maxkamadda waa ka furnayd, dhowr maraa la diiday. Markii dambeeto dan gaar iyadoo laga leeyahay ayaa la sameeyey, fulinna waa la sameeyey. Intaas cabashadana waa socotay, laakiin midda oo waxaa runtii mahadcelin mudan wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo baarinta, mudane Cabdullaahi Goodax Barre, oo warqadaas qoray oo uu caddaynayo joojin boob hanti qaran oo ku sheegayo. Muddadaasna isagaa joojiyey, kadibna hadday soo noolaatay.
Dugsiga Hoyga Xamar oo ay burburiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la aas-aasay 1999kii, iyadoo iskuulka uu jirsaday 22 sano. Waxaana hadda uu muuqanayaa in ardayda qaarkood ay soo wajahday gooba ay jiiftaan, islamarkaana ardaydu waxa ay sheegayaan in ay ka walaacsan yihiin caawa ugu soo horreyso inaysan haysan meelo ay ka seexdaan dhaxanta habeenkii dhacaysa, iyagoo ka dalbaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya in arrinkaa ay soo farageliyaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax kaga qabtaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay burburintii lagu sameeyey iskoolka Hoyga Xamar, waxa uuna sheegay inay aada ugu xun yihiin madaxda sare ee dowladda burburintii lagu sameeyey iskoolka ardayda wax ka baranaysay.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo maanta halkaanu ku qabanayno, kaasoo ku yimi baaq bahda waxbarashada ee mas-uuliyadda dugsigan haysay iyo gobolka Banaadir af iyo qoraal bay saaka ku gaarsiiyeen madaxda sare ee dowladda, ugu horreeya madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka tacliinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo ka jawaabayey dhammaantood ay soo gaadhay dacwadiinnii xalay wixii meeshan ka dhacay oo hay'ado ka tirsan muxuu ahaa dowladda ay ku kaceen. Buliiska life buu idinku yimi, noloshaad ku aragteen saraakiishii iyo askartii idiin timi, laakiin hay'ado kaleoo dowladeed baa iyaguna ku jiray oo muxuu ahaa ka qayb qaatay falkan inuu dhaco. Annagoo taa ka jawaabaynaan sidaa halka ku imi. Marka u horreysa, warqaddii aad u dirteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu helay, jawaabteediianaan halka ku imi. Prime ministerku taleefon buu laba jeer igu soo wacay, isagoo ka walwalsan bahda waxbarashada ee dowladdu isaga hogaaminayo siday uga go'an tahay inuu u taakuleeyo, u gacan qabto, u barbaariyo, wax uga soo saaro, iyo warqadda dacwada u timaas qaban waayey. Ilaa laba jeer wasiirku way soo wacay, ra'iisul wasaaruhu way soo wacay, in anigoo ka mas'uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed anigu nafteedu aan meesha tago, xaaladda indhaindheeyo, qiimeeyo, kadibna shirkan jaraa'id ee ay ka soo qayb galaan dadkii saaka dacwadu soo qortay, ay arkaan sida dowladdu uga soo jawaabtay, aanu halka ku wada qabanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, dowladdu waxaa ka go'an horumarinta iyo daryeelka waxbarashada. Marna kuma talagelin inay meel waxbarasho leedahay haddii laga qaadayana sharci baa lagu qaadaa. Keligiis maaha, iskoolaad badan oo tiro badan oo hadda waxaa jira Dowladdu dhulal ay lahayd oo dowlad gacmaha dad kale ku hayaan, dadkiina ogol yihiin. Dowladdu marka hadday rabto, procedure iyo nidaam bay u soo maraysaa. Sidii xalay oo kale inay dhacdo ma ogolin. Iskoolkan wuxuu ku fadhiyay sharci, warqado qoraala wasaaradda tacliinta iyo wasiiradii kala dambeeyey oo intaasoo sannadood wax ka soo baxayeenoo la ogaa weeye. Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in lasoo maro. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga muxuu ah raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday, inaan wasaaradda tacliinta siyaasaddeeda ayna ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay-adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan qaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo fulkan oo falkan ku lug lahayd waay. Waxaan caddaynayaa maanta oo jimco ah oo dalka moogtahay aanu ku jirnay muxuu ahaa isafgaradkii xalay ee dalka dejiyey, ee magaalada noo dejiyey, oo nin walba uu ku seexday farxad, in qof walba ay soo gaadho hoygiisa, ay ku soo gaadho. Waxaasna dowladdu waa ka shaqaysay, waa u dhabararagtay, waa u soo jeedeen ilaa shalay oo dhan. In maanta marka hay-adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dowladda in falkaanoo kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco, laga dhaco, wax laga muxuu ahaa laga xilkeeda la qaato waay. Waxaan filayaa mas-uuliyiintii meesha ka hadashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadduu yahay guddoomiyaha degmada, hadduu yahay muxuu ahaa waxbarashada muxuu ahaa gobolka Banaadir, dalladda waxbarashada ee gobolka Banaadir, maamulaha dugsiga, profesoorka iyo agaasimayaasha oo dhan nala jooga. Kulligood waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida diiran ay u ajiibeen ama u qaateen ama noola garteen fariintii aanu dowladda ka sidnay ee aanu soo gaarsiinay, sida ay u qaateen. Aad iyo aad anukuna uga mahad celinaynaa. Waxaana jecel lahay tanoo kale inayan dib dambe u dhicin. Waxaad ogaataan inaad dowlad leedihiin, dowlad tacliinta jecel leedihiin. Wixii dambe oo yimaada iyo wixii la midana waddadii la mari lahaa waa idiin furantay. Tanna waxay idiin adkaynaysaa dowladdu hadday iskoolkan u baahantay iyadaa soo doonan doonta. Inta ka horeysana waxaanu jeclaan lahayn mataqaanaa. Waxaa intaa ku darayaa, waxaad soo tusteen dhibaatadii gaadhay, sariiro iyo derbi la dumiye iyo waxyaaba noocaasa. Dowladdan kula noqonayaa wixii awooddeeda ah oo prime ministerka iyo wasaaradda tacliinta iyo sida wax looga qaban lahaana iyagaan la kaashan doonaa. Annagana kan boliis ahaan, sideedaba boliisku waagii berya waa naloo yeeraa, dacwaa naloo haysta, maxaa yeele shaqadeennaaba ah inaannu wax khaladno oo marqarka qaarkood waa dhacdaa, laakiin inta badan waxaan isku daynaa inaannu la noolaano bulshada oo wax la qabanno oo 17-ka degme Xamar iyo waaxyaheeda aanu garab taagnaano. Marka mararka qaarkood wax waa dhacayaan, bini aadan baanu nahay. Sidaas in mataqaanaa fariintaas aan soo gudbiyey aada jiibteen een dowladda ka waday iyo madaxda iyo muxuu ahaa tan booliiskaba. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka dhammaantiin.
Xisbiga Wadani ah ayaa xalfad shaacin ah u qabtay 43 musharax oo u tartami doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanada gobolka Togdheer iyo gobolada kale ee Somaliland. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu soo diray waryaheena Maxad Soomane.
Waa xaflad lagu shaacinayay 43 musharax oo u tartami doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana xafladda shaacintaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, musharaxiinta xafladan loo qabtay, waxgarad, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba Waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, Jaamac Sidiiq oo ku hadlayay afka musharaxiinta, salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin.
Waxa weeye madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 43 musharax.
Waxaan filayaa musharaxiinta halkan fadhida ee aan ka midka ahay ee xusbiga Waddani ka tartamaya inay noqon doonaan insha Allahu qaar dalka iyo dadkaba anfaca.
Xildhibaanada deegaanka iyo baarlamankuba way ku mahadsan yihiin, iyaga iyo taageerayaashooduba, inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani.
Arrintu ma aha xafladda, hawshii way hadhay, ha la diyaar garoobo.
Waxaa inoo yaalla dadaal iyo inaynu gacmaha iswada qabsanno sidii namadaasi ay u soo bixi lahaayeen.
Waa xaflad xusbiga Waddani uu ku soo bandhigayo xubnihii uga qaybgeli lahaa doorashada fooda inagu soo haysa bisha Mey.
Dadka caawa yimina maanu ahayna, waa dad Waddani ahaa oo madaxweynihii ka qayb galay doorashadiisii oo u ololeeyey oo guddoomiyihii gobolku ku jiro. Kuwaa weeye kuwa aanu keenay.
Annagu haddaannu nahay jiif caaqilkii beesha Badhu Baanto, halkan waxaannu keennay ama xisbiga waxaannu ku wareejinnay shan xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Waddaniya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo dhammaan madaxdii la socotayba.
Ilaahay waxaan u baryayaa in inamadaa ay noqdaan kuwii imtixaanka aan ku dhicin.
Hawshii way hadhay, inama wanaagsan baa keenteen, waanu ducaynayaa.
Waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan.
Reer Garadag waxay yidhaahdeen xisbigii Kulmiya wuxuu nagu noqday garawaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa reer Togdheer.
23-kaa xildhibaan aad iyo aad iyo aad baynu ku faraxsanaynaa soo baxeen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan dhulka u galgalanno sidii aynu u soo saari lahayn.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun, xogeyaha abaabulka arrimaha bulshada ee xisbigaasi Cabdilaahi Geeljire iyo musharaxiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani, iyagoo dhammaantoodba tilmaamay inay kalsooni buuxda ka qabaan musharaxiintan lasoo xulay.
Caawa halkan garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43-daa mudane waannu idinka guddoonnay.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaya, u soo jeedinayaa inay isbarbar taagaan, codkooda ugu deeqaan, qof walibana qofkuu ka wanaagsan yahay doortaan.
Taageerayaasha Waddani waxaa laynooga baahanyay inaynu codka ka shaqayno min ururintiisa ilaa codaynta.
Haddaannu xisbiga nahay, annaguna si fiican ayaannu u guddoomanay.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar beddela oo wanaag ku beddela taariikh wixii xun ee soo maray haddii ay jiraan.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka matalaya. Kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane. Waa xaflad lagu shaacinayay 43 musharax oo u tartami doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana xafladda shaacintaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, musharaxiinta xafladan loo qabtay, waxgarad, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, Jaamac Sidiiq oo ku hadlayay afka musharaxiinta, salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin.
Waxa weeye madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne.
Salaada janaasada ayaa magaalada Beledweyne loogu tukaday meydka marxuum Ugaas Xasan. Haddaba taariikh nooleedka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Ibraahim.
Salaada janaasada ayaa lagula dukaday meydka marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo 23-kii bishan Muqdisho ku geeriyooday gegida kubadda cagta lagu ciyaaro ee Laqanya Stadium ee ku taala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, siyaasiyiin, imaamyo, ugaasyo, wabaro, salaadiin iyo boqolaal shacabka reer Beledweyne ka mid eh ayaa ka qayb galay salaada janaasada meydka Ugaas Xasan. Ugaasyo, imaamyo iyo salaadiin kala duwan oo gobolada Soomaaliya uga yimid inay ka qayb galaan aaska iyo tacsida meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa Alle uga baryay marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble in jannadii Firdowsi uu ka waraabiyo.
Inaan u ducayno meydka dhexdanada yaalla, anoo ku hadlaya afkii ugaasyada ama afka hadda ehelka meesha jooga oo dhan. Ilaahna waxaan ka barino, Rabbi ka barina, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu janna Firdowsa ka waraabi. Ilaahu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Ilaahu jannadii geey. Ilaahu Rabbiyow kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahow baryaanku la kor taagannahay naga ajiib. Ilaahu qabriga Rabbiyow ha ku ciriiriyin. Ilaahu mugdi howga dhigin. Ilaahow Rabbiyow su'aasha ha ku dhibin. Ilaahow kitaabkiisii midigta ka sii.
Geed har weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo wadaahrahaysay, Ilaahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigana Allahu waasiciyo. Maanta ducuu nooga baahan yahay, anaan u ducaynaa asaga wax u tarta.
Waa geed weyn ayaa naga jabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beddelkiisii oo khayr qaba Allaha na siiyo.
Waxaan leenahay ogaaska Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay salaada janaasada meydka ugaaska ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna mar kale ka tacsiyeeyeen geerida ugaaska ku timid.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto.
Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan geeridii ku timid ugaaskeennii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaashii.
Ugu dambeyn, meydka Ugaas Xasan ayaa loo galbiyey qabuuraha Daharo Ugaas ee ku yaala duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, oo ay ku aasan yihiin 19-kii ugaas ee isaga ka horreysay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa saldanada ugaasnimo ee beesha Xawaadle loo caleema saaray 25-kii Julaay ee sanadkii 2016, waxa uuna ahaa ugaaskii 20aad ee beesha Xawaadle ay yeelato. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa ku dhashay degmada Buulobarde sanadka markii uu ahaa 1946-dii. Waxa uu ka mid ahaa ugaasyada farakutiriska ah ee aqoonta leh, kana soo shaqeeyay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sanado kala gedisan uu soo maamuliyay dhowr dekedood oo ay ka mid yihiin Kismaayo, Muqdisho, Berbera, Boosaaso iyo kuwo kale. Dadka aqoonta duruqsan u leh Allaha u naxariistee Ugaas Xasan ayaa ku sifeeyey ugaaska in uu ahaa hogaamiye dhaqan, kulansadayna aqoon, waayo aragnimo, faham nidaam dowladeed ah, mowqifkiisa caddaysta, aadna u neceb musuq maasuqa, ayna ka go'need in mar uun Soomaali heshiiso islamarkaana ay dib u midowdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada wararka Afrika. Waxaan inoo haya Baashi Cumar oo igula sugan istuudiyaha. Haya Baashi.
Mahadsanid Ibraahim Daacad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magaceygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaadaha qodobada wararka Afrika aan idinkugu hayo. Dalka Gaana ayaa noqday dalkii ugu horeeyey oo hela talaalka fayraska corona ee mashruuca lacag la-aanta talaalka lagu gaarsiinayo dalalka saboolka ah.
This COVAX program is about equity and solidarity. If you've followed the vaccination Going on around the planet.
Waxaa Arbacadii dalkaasi la gaarsiiyey 600,000 oo kuuro ah oo ah talaalka shirkadda AstraZeneca. Waxaa talaalkani lagu bilaabi doonaa shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi. Mashruucan ayaa ah mid talaalka lagu gaarsiinayo dalalka aan awoodin inay talaalka soo iibsadaan, si uusan ugu ekaan oo keli ah dalalka horumaray. Mashruucan ayaa waxaa la qorsheynayaa in 2 bilyan oo cirbadood lagu gaarsiiyo dalalka saboolka ah dhammaadka sanadkan. Dalka Ghana oo shacabka ku nool ay tiradooda ay kor u dhaafayso 30 milyan ayaa loo soo xushay inuu noqdo dalkii ugu horeeyey ee la gaarsiiyo talaalkan bilaashka ah, kadib markii ay xukuumadda dalkaasi ka soo baxday shuruudihii loo baahnaa. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in dabayaaqada toddobaadkan talaalkani lacag la-aantaha la gaarsiiyo dalka dariska la ah ee Ivory Coast, sida ay shaacisay dalada mashruuca qaybinta talaalka. Talaalkan ayaa lagu wadaa in dalka Ghana uu ka bilaabmo toddobaadka soo socdo. Waxaa mudnaanta lasii doonaa shaqaalaha caafimaadka, dadka waayeelada ah ay da-doodu ka sareyso 60 jir iyo dadka qaba xanuunada halista ah. Warbixin cusub oo lasoo saaray ayaa tilmaamaysa in 1.5 milyan oo Kenyaan ah ay wajahayaan cunayari aada u daran. Caqabadan ayaa loo aaneynayaa saameynta nololeed ee ka dhalatay cudurka COVID-19, isbeddelka cimilada iyo ayaxa ku habsaday qeybo ka mid ah Kenya ee xaalufiyey dhirta, dalaga beeraha iyo daaqa. Warbixintan ayaa lagu eegay heerka gaajada ee ilaa iyo 40 wadan oo ku yaala caalamka ayaa Kenya ku qiimeysay buundada 23.7%. Agaasimaha hay-adda warbixintan soo saartay ee WHH u qaabilsan Kenya, Kelvin, ayaa sheegay in dalka iyo wadamo kale ay aada u dambeeyaan marka loo eego haleelidda hiigsiga ah in sanadka 2030-ka dunida laga ciribtiro macluul. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in laba weerar oo ka dhacay laba gobol oo dhaca waqooyi bari dalka Nigeria lagu dilay min 16 qof. Saraakiisha ayaa tilmaamay in koox hubeysan ay dhibaato weyn ku hayaan dadka ku nool waqooyiga dalka Nigeria, waxa ayna sameynayaan boob iyo afduub. Tiro dad ah ayaa lagu soo waramayaa inay dhaawacan yihiin, kuwaas oo cagahooda ugu baxsaday goobihii lasoo weeraray. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada tan Nairobi ku martiqaaday qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee Kenya. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxda xisbiyada siyaasadeed ayaa waxa ay u mahadceliyeen wakiilada golayaasha hoose ee ismaamulada dalka ee ansixiyey hindisaha sharci beddelka ee BBI. Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee Kenya ayaa kala ahaa madaxa xisbiga ODM Raila Odinga, dhigiisa Wiper Kalonzo Musyoka, hogaamiyaha xisbiga ANC Musalia Mudavadi, KANU Gideon Moi, Jared Ingolo iyo Moses Wetangula. Waxa ay dhanka kale dhammaan shacabka Kenyaanka ugu baaqeen inay taageeraan geedi socodka la doonayay in wax loogu bedelo xeerarka waddanka. Waxa ay sheegeen in hanaankan uu wax ka qaban doono arrimaha muddada dheer saameeya dalka. Waxaa ilaa iyo hadda wakiilada golayaasha hoose ee 42 oo ka mid ah 47da dowlad deegaan ee Kenya ay ka kooban tahay ay codkooda ku taageereen hindisa sharciyeedka BBI. Waxaa geedi socodkan kasoo horjeestay wakiilayaasha golayaasha hoose ee ismaamulada Baringo iyo Nandi. Madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa ku booriyey shacabka Kenyaanka ah inay meel iska dhigaan kala duwanaanshahooda siyaasadeed si dalka uu u horumaro. Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee Kenya ayaa ballanqaaday inay gudagalayaan si Kenyaanka loo fahansiiyo waxyaabaha laga dhexli doono iyo guulaha uu dalka u horseedi doono geedi socodkan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in la joogo xilligii siyaasiyiinta ay iska dhaafi lahaayeen kala aragti duwanaanshaha, islamarkaana la doonayo in laysku yimaado si loo horumariyo dalka, si jiilasha dambe tusaale wanaagsan loogu tago. Madaxweynaha Kenya iyo madaxda xisbiyada siyaasadeed ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo cadaawadda siyaasadeed. Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee horkacaya warbixinta BBI ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan wadatashi wadajir ah 9-ka bisha soo socota ee Maarso, iyagoo kulmo kala duwan la qaadan doono xubnaha baarlamaanka iyo hogaamiyaasha ismaamulada. Dhanka kale, afhayeenka aqalka baarlamaanka dalka Kenya Muturi iyo dhigiisa aqalka sare ee Ken Lusaka ayaa lagu wargeliyey in hindisaha BBI la horgeyn doono labada aqal ee toddobaadka soo socda. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo wararkii kale inoo haray iyo Ibraahim Daacad.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka ee akhbaaraadka caalamka, qodobkan inkaga hayan waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin maleeshiyaadka Shiicada ee ku yaala dalka Suuriya. Militariga Maraykanka ayaa xalay saqdi dhexe duqeyn la beegsaday dhowr goobood ay xarumo ku leeyihiin maleeshiyaadka Shiicada ah ee taageerada ka hela Iiraan bariga wadanka Suuriya. Duqeyntan ka dhacday xuduudda u dhexeysa Siiriya iyo Iraaqa ayaa jawaab u ah duqeyntii lala beegsaday magaalada Erbil ee ismaamulka Kurdida Ciraaq 15-kii Febraayo iyo weeraro hore oo lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ku leeyihiin Ciraaqa. Maraykanka ayaa weeraradii xarumahooda lagu qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay ku eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxaha maleeshiyaadka Shiicada ah ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa weli faahfaahin dhammaystiran laga soo saarin khasaaraha ka dhashay duqeynta Maraykanka oo noqonaysa weerarkii ugu horreeyey ee uu ansixiyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden. Weerarkan ayaa sidoo kale lagu soo beegay xilli Maraykanka doonayo in dib uu usoo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, waxaana fariin ay u tahay xukuumadda Teheraan iyo xukuumadda cusub ee Maraykanka aysan gacmaha ka laaban doonin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maleeshiyaadka Iiraan la shaqeeya ee ku sugan dalalka Carabta. Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray aad ka daawanayseen shaashada TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi, qodobka ayaa u dambeeyey. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulahi Ibraahim Daacad. Ciddii warkeena uu seegana waxay dib ugu daalacan karaan barta aynu ku leenahay internetka. Tan iyo warkani warka xiga, sida iyo nabadgelyo.